Haddii golihii loo baahan yahay oo la dhisay, qof inuu hogaamiyo ay tahay, waayo qofka khibrad ahaan iiga mudan oo hogaamin lahaa. Aniga waxaan haystaa cilmiga loo baahnaan, waan haystaa, khibraddiina waan leeyahay, waa uga ciro badanahay, shariifna waan u ahay. Marka nin aada u fahamsan baan ahay. Xildhibaanadu marka hadda ma ogsoon tahay si fiican uma furmin ayaga laftigooda, sida la yidhahda computerka iyo printerka waa lasbara loo yidhaahdo, waa las maxaan ku rahdaa waa las wacyigelinayaa guddiyada marka la dhiso.
Yay u baahan yihiin isbartaan.
Marka qof kasta oo meesha soo doontay fawdo uma soo doonanin, laakiin backgroundgiisi iyo waxyaalaha uu ku xiran yahay. Marka dadka qaar waxay ogsoon yihiin markii campaignka la galhayay, campaignka waa laga soo baxay, xildhibaan baa leeyahay, doon baa lasla saaran yahay, ummadda Soomaaliyeedna fiirsanaysa inaan wax qabanaan laga rabaa. Dalkii oo khatar galay baa mar dambe hadda nasiib aan u yeelan inaan xildhibaano u noqono. Marka aniga maadaama qofnaba cadaabad igala dhexaynin intaan ogahay, marka dadka oo dhan, xildhibaanada oo dhan inay si dheganugeel ah iyo dhegaysanahayaan baan aaminsanahay. Wacyigelintaasna waa samaynaynaa.
Waa gartay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa horyaalay kii sagaalaad, kii tobanaad, midkan hadda arrimo waaweyn oo ay tahay in baarlamaanka la hor keeno, dhinacyo badan ha ku wada xirnaato. Ma ballan qaadaysaa inta aad joogto ama haddaad hesho kursiga, intaad kursigaas joogto, in wadanka aad ka shaqaysaan inuu yeesho maxkamadda sare, maqaamka gobolka Banaadir la xaliyo iyo arrimo waaweyn oo hortabin u leh oo dalkan muhiim u ah?
Haa, oo horta maqaamka adaab soo qaaday aan ka bilaabo. Maqaamka Muqdisho mudduu soo socday, ilaa Carto ka soo bilowday, waxyaalo badan oo qoranaa jira. Sabab ilaa hadda u soo jiitimaana ma jirto. Waxaa weeye arrintaas weliba aniga 17 sanan gobolka Banaadir ka soo shaqeynaya, agaasimaha ka ahaa dowladda hoose Xamar.
Dowladda hoose.
Marka horta taas waa arrin daruuri ah, waay dadka Xamar jooga in madaxdooda ay soo doortaan, oo qof intii la soo magacaabo dakareeto haddana la erinhayo, kalsooni uu ku shaqeeyo ma helahayo. Wuxuu ku qasbanaanaya dadkii soo magacaabay inuu u dhega nuglaado. Marka waxa weeyaan horta taas saas weeye oo waan u howlgalhayaa. Su-aasha kale, qeybta kale haddaad igu celiso.
Maxkamadda sare oo kaleeto waddanka.
Ha, maxkamadda dastuuriga aan dhahno.
Maxkamadda dastuuriga saas.
Ha. Marka maxkamadda dastuuriga waxaa ka horeeyey golaha, maxaan ku rahdaa, Adeega garsoorka.
Adeeg garsoorka.
Waxaan filahayaa arrintaas waa soo dhowdhowdahay, waana la arkay baahida loo qabo maxkamadda dastuuriga xilligan oo kale, ayadaa dadka kala saari lahayd, warkeedana maxaan ku rahdaa lagu go'i lahaa, lagu kalsoonaan lahaa. Marka waan u howlgalaynaa, waanaan aaminsanahay dhib badan inaan lagala kulmayn ayaan qaba oo dadkiiba u bisil.
Baarlamaankan hadda dhammaaday ee tobanaad wuxuu ansixiyey sharciyo badan oo muran uu ku jiro hadda, golaha adeeg garsoorka ah oo guddiyadaas oo kaleeto iyo sharciyo fara badan. Ma aaminsantahay in dib loogu laabto oo nidaamkaas dib loo soo saxo?
Aniga hadda maadaama xilkii guddoonka aanan hore u haynin, gocoshooyinka jira oo dhan anaga isoo gaaraynin, waxa weeyaan feelkaas waa diraasaynaya guddiga barlamaaniga oo cadaaladda iyo qaabilsan baan la wadaagahaya oo loo xuli doono dad kafaa'o leh. Marka wixii jira turxaan bixintoodii, dib u sixidoodii, hawsha baarlamaanka guud ahaan, guddoonkana gaar ahaan priority u leh ayay noqonaysaa. Marka in laga gudbaan rajaynaya.
Waa garta. Beesha caalamku waxay wadaa la kulanka xubnaha u sharaxan guddoonka golaha shacabka. Ma la kulantay xubnaha beesha caalamka sida Qaramada Midoobey oo kaleeto? Kulamadaas ma ka qayb gashay?
Aniga way i waceen oo ninka odayga James Swan xafiiskiisa waa laga wacay. Waan la soo kulmay, aniga ma dalban, ayagaana soo wacay, waan la soo kulmay.
Maxay in kala hadleen?
May, arrimaha hadda taagan, doorashadan dhammaystirkeedii, kootadii haweenka iyo awoodda ay ku yeelan hayaan, haddaan fikrad ka bixin karo guddiyada, xaaladaha hadda jira, isbarasho un bay ahayd. CV-gayga malaha waaba haysteen, meelahaas ay ka qaateen biografiyadeeda. Marka arrintaas saan u ekahay iyo ma aqaan hadday tirinahayn ciradayda, ma garanaye, intaas un bay ahayd.
Marka dee beesha caalamku saameyn bay ku leeyihiin doorashada?
Aniga horta waxaan aaminsanahay Soomaalinimo, baarlamaankaan aaminsanahay inuu hogaamiyo beesha caalamka. Wixii xiriir dibadeed ah xukuumadda ayaa qaabilsan, wasaaradda arrimaha dibadda iyo caawimaad iyo deyn cafin iyo waxaas qolooyinkaasaa qaabilsan. Hadda wada shaqayn maahee, hadday support garaynayaan baarlamaanka iyagay jirtaay. Xiriir yani kaleet iyo saameyn kale badan baarlamaanka inuu ka madax banaanaado wax kasta, isagaas isxukuma, isaga master isu ah. Marka xukuumaddiisina inuu u xil saarto wixii xiriir dibadeed ah ayaa loo baahan yahay, kuna kor joogteeyo guushii iyo guuldarada ay hadba ka soo hooyaan.
Muuqa quruxdale mar waxaan idhi.
Mudan Qalanjo Style.
Ya malyuuniyo kunka mudane imin xunkaa jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeye iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, minab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye, qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.